Waxaa iiga soo baxay inaan Xasan Sheekh uu meeshaanayto nimankan Hawiye aad ceyrsanaysaan inaysan wax qalada lahayn baa iga soo baxay. Meeshaan waxaa socota ishardin. Waxaan rabaa, walaalayaal, si fiican. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, yacnaa runtu sheeg baa layidhi, dacartaadii ka qaraar tahay. Xasan Sheekh waxaa jirta wuxuu qalad ku leeyahay badan, laakiin qaladkaas laftigiisa wuxuu ku imaada pressure. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ragga Soomaaliyeed, qaladkaas wuxuu ku imaada pressure badan buu ku imaada. Maalintuu hadlaba hadalkiisa waa la fasirayaa, si qaladaa loo fasirayaa maalintuu hadlaba. War yaa ileh? Ma Ilaahay baa ileh? War godkaas 2da mitir baan gelahayaaye, yaa ileh? War shalay 5 sanaad ka baabi'iseen ninkaas oo Habar Gidir iyo Majeerteene aad ka cunteen. Maantana shantaas sano ninkaa ha ka cuninine. Walaalayaalow, Ilaahay inta ka baqdaanu Soomaaliya u heliya, dadka waddanka, dalka iyo dadka loo heliyo. War anigu nimankaa Hawiye maanta waxaaba igala xoog badan oo dhibka dhanba wada Daarood. Waxaan fiiri, markaa walaalkaa indhaha ka qarsatid oo dadka kale ku indha adag tahay waa wax kale, moogta. Walaalkaa markaad indhaha ka qarsatid oo aad dadka kale ku indha adag tahay waa wax kale. Xasan Sheikh waxa pressure garaynaya, waxa nafta isugu keenay, waxa waxaan dhan ku kalifaya, waxa hoosta kaga jira, waxa dabka qoriga waa Daarood, waa nimanka Daarood. War Ilaahay ha laga baqo. Runtu baa layidhi sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg baa layidhi. Ilaahay wuxuu ku dhahay runtu hadday sheegtid dacarta way ka kharaartay dacarta, laakiin way haafto inaan sheegno. Ma Xasan Sheekh in pressure la tusay inuu ku qaldan yahay, inuusan nagala shaqayn qof iyo cod, inuusan Sool dhaqaalo siin, inuusan caawin, inuu wax yar ay caawiyeen laakiin caawimaadii la rabay aysan caawin oo aysan ka dhicin, maxaa la yidhahdaa, Waqooyi Galbeed, shacabka reer Waqooyi Galbeed, Somaliland annagoo dhammaana la dhahay, ma inuusan ka dhicin. Mase Xasan Sheekh inuu hadlo in laga gardaran yahay, inaanu gardarannahay, in waxa dhibaatada wada inay tahay nin Hawiyaayoo siyaasiya iyo nin Daaroodoo siyaasiya inuu dhibka wado. War Ilaahay ka baqa. Hadalku siduu u leeyahay fiiriya. War Soomaaliya sootii Soomaaliya federal government maaha. Goormaa Soomaaliya rabtaa inay ka baxdo oo ay noqoto madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen? Ma waxaa la rabaa in qabyo, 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 qabyo aan ku jirno, nin kastoo bannaanka jooga xoogaa 2 shilin goortuu helo uu meeshas fadhiisto, yaa uu yidhaahda waa waxaan ahaa waxaas miyaa la rabaa? Taa wey waxaan haysato, walaalayaal. Nin waxba yahay ah intuu 2 shilin helo inuu iska xaadiriyo meelahaasoo odagii koofiyadda intuu yidhahdo "Ha, waxaan kugu shubo," intuu yidhahdo xildhibaan baa tahay. War maxaa xildhibaanada annagu aan ku haysanaa haddaan Puntland nahay? Xildhibaanada dowladda maxaan ku haysanaa? Xasan Sheikh dhibaatada waxa ku haya ee hoosta kaga jira waa Daarood. Daarooda adigu isqabo, yo isqaba adigu Daaroodow, it's you. Yaa yuu yahay Axmed Maxamed Islaan? Waa Daarood. Muxuu sameeyey? Madaxweynaha waa raacaynaa tareenka, tareenka hala raacay, adigu raac, adigu doorasho qof iyo coda samee, adigu iskalingaree. Yaa anigu Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay hoostaada ayaa ka bugtaan, really hoostaadaa ka gubateen. Waxaa Xasan Sheikh hoosta kaga jira maaha Hawiye, waa Daarood, waa niman daar. Laakiin hal ogaada Hawiyow, nimanka Daarood ee hoosta kaga jira waa nimanka waa inaad ogaataan niman maanta wax noqon lahaa maaha, niman xildhibaanna haysan lahaa maaha, waa niman nin xildhibaankiisa ayaguna haysta, nin xildhibaankiisa ayay kula gorgortameen. Runta ha la hadlo. Waxay leeyihiin aan fadhiisano. Waryaa la fadhiiso nimankan.
Waryaa, Nairobi imow, soo wada fariista dheh. Xildhibaanada yaa iska lahay aad haysay? Yaa xildhibaanada aad lahay aad haysatay? Yaa lahaa? Soo xildhibaanadeeda ma lahayn? War markaan ina Farmaajo la dagaalayay, soo idinku xildhibaanadii oo dhan inta qaadateen kumayna gorgortamin? Yaa xildhi? Okay, Axmed Maxamed Islaan awood ma u lahaa haddaan Siciid Cabdilaahi Deni uusan awood siinayn xildhibaan iyo doorasho inuu galo iyo awood ma u lahaa? Waa maya. Runtaan ka hadalnaa booy. Warheerdhe, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Meel ceellaa oo ceellaa baad qabsanaysaan, gardaraad ku haysataan reerkaa Hawiye halkaa fadhiya. Xasan Sheekh gardaraad ku haysaan. Waxa waddanka dhanqasaya waa Daaro. Haddaan fiiriyey iyo xoogaa siyaasiga Hawiyaah, haddaan fiiriyey waxa waddanka dhanqasaya oo Xasan Sheekh beddelaya oo dhahaya waryaa oo dhahaya balaayo u sheegaya. War horta idinku iskala saara. War Daaroodow, idinku shira, fariista. Haa, idinku shiroo Nairobi inta timaadaan, meesha laydinka haysto inta shirtaan, fiiriya, shira, fiiri. Ninka Axmed Maxamed Islaana muxuu ku haystaa Dani? Maxaad Aaranjaan uga dhigi weyday ra-iisul wasaare? Aaranjaan baa hee kursiga igu haysta, kursiga iyagaa igu hayay. Kuma hayn, Axmedow, kuguma hayn. Awood Puntland baa lagugu hayay, awood Puntland baad kursiga ku haysatay. Shaksi kursi kuguma hayn, awood Puntland ayaa kursiga kugu caawinaysay, qof shaksiga kuguma caawinay. War heedhe, waa gardarantihiin. Waar Daarooda, waa gardarantihiin. War Puntlanday, waad gardarantihiin. War waa waray Hartiyo, waad gardarantihiin. War ammaanka Ilaahay ugu dadaala nimankaa Hawiye waxaa hoos fadhiya oo hadda odayaashii la yimid waa la soo taabtay. Yaa soo taabtay? Baarlamaankii oo aqalka sare ku-xigeenkii yaa lacag soo siiyey. Anigu marna ma trust garaya. I will never ever trust ninka Sool iyo Sanaag dhiibay oo la leeyahay, maxaa la leeyahay, Jaamac Garaad Jaamac. I will never ever inaana trust garaynay. Kaasaa ka kow ah, waa number one. Ninka ka mas waad arki doontaan hadda markay soo noqdeen hoos baa laga soo taabtay, kala furfuraa la yiri, dhaqaalaa loo soo dhiibay. Waxay yidhaahdeen, annagana qawda maqashay baan samaynaynaa, hadallaan social media ka dhahaynaa, laakiin annaga waa taageeraynaaye. Ninkaa Daniya idinku awrkacsanahayaaye, idinku Hartiyow, kabla lexeow, inaa isciishid maahe laguma ciilo, adigaa isciilaysid. Wow wo, nimanka Hawiyo magaaladaa degan, waddankaa degan, ammaanka Ilaahay ugu dadaala. Waa iga talo, waa iga talo. Ammaanka Ilaahay iga. Ninkaa waa la pressure gareeyaa, waa la waxeeyaa. Fiiri, haddaa idinku wada socotaan, Daaroodow, idinku together haddaa wada socotaan, waa u imaanka dhaandhahaysaan. Dhegayso Xasan Shiikhow, Dani waa madaxweyne Puntland, waad ka gardaran tahay. Caawa nimankii Daarooda isku imaan lahaa oo Xasan Sheikh u imaan lahaa oo dhila, adeerow dhegayso, annagu ninkayga waa qaban karnaa, adiga ma lagu qaban karaa? Ha, waad ka gardaran tahay. Soomaaliya dib ha u dhigin. Ha, nimanka kuu keenay xildhibaanada hal xildhibaan ma heli karin. Dani oo soo jeeda xildhibaan uu leeyahay ma qaadi karin, mana qaadeen. Dani oo sii jeeda xildhibaankiisii ka qaadeen. Xasan Shiikhow, dhegayso, runta ma laguu sheega? Daaroodo, idinku shira, ammaanka Ilaahay Xasan Sheikh ha lagu dadaalo. Maalin walba markuu hadlo hadalkiisa waa la wareejiyaa, waa la saana yare, wax ka jiraa ma jiraan. Waa idinka fidmadu, waa siyaasiga Daarood. Xoogaa waxaa soo raaca siyaasi Hawiyo isleh haddii qof iyo cod noqoto cidi ku dooran mayso. Ya o anugu waa dhegaystaa, shaqadan ku jiraa, wax ma soo geli kara, laakiin waa dhegaystaa. All of you waa dhegaystaa. Point aad ninkaa lagu haysto ma jiro. Only waxaa lagu haystaa in uusan garab buuxdana siin, uu gacan bidixayn ku jiro, uu Somaliland Somaliland meeshuu dhihi lahaa dhegaysta. Wax laanlaan la yidhahdo ma jirto. Soomaaliya Soomaaliya wey, anaa madaxweyne ka ah, adeerayaal iskeena. Haa, Kana daaya dadka dhulkooda u daaya. Shalay waxaad ka cabaadayseen, maxaa la yidhahdaa, diyaaradda dowladda Siyaad Barraa na baabisay. Hadda maxaad samaynaysaa? Xasan Sheekh waxaanu ka raadinaynay af buuxa uu yidhahda "Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno" inuu yidhaahdo. Taasoo ku haystaa. Waxaan kaloo ku haystaa dowlad, maxaa la yidhahdaa, Deni markuu doorashada qabtay inuu naga caawiyo oo nagu caawiyo uu yidhahdo waad jaa, waad ku fiicantihiin, maasha Allah, Deni waa ku support gareeyey wuxuu sameeyey. Si kastaan u kala duwannahay aniga Deni, laakiin Deni wuxuu sameeyey wax wanaagsan. Xasan Sheekh waa ku haystaa taa, laakiin hooy hooy, Daaroodo, adigu hoostaadaa ka quranta, hoostaadaa ka biyo cabtay, hoostaada ayaa ka biyo cabtay. Nin siyaasiya oo waxbay bal ilmo Faroole afka wasakh wasakhi dhashay, afka inta leegaya maaragteen maxaa habood afka inta leegyahay. Waxaasaa inta xildhibaanka ay kaa qaatay ninkii ay shalay wada socoteen isku kindiraya. Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Idinku Daarada hoostiina idinkaa ka biyo cabbay. Nimankaa Hawiye halkaa jooga oo la gaataa dhacahaya Al-Shabaab, Al-Shabaabtana ha iska xoreeyaan. Dowladdii Soomaaliya qof iyo cod ha loo diyaar garoobo. Dowladdan goortay dhammaato qof iyo cod baa la samaynayaa. Soomaaliya waxay noqonaysaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maxaa ku jaban? Iisha wax ku jaban madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Anigu waxaan qabaa Daarood baa madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen helahaya, madaxweyne isaga iyaga alwaysna iyaga helhaye. Maxaa ku jaban? Ii sheeg wax ku jaban madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maxaa ku jaban? Maya maye, sidaan qabyadaa yaa mid walba mid walba wuxuu rabaa banaanku joogay xoogaa lacagu dhagadhagaynaya, urursanaya meelahaas, beenbeen sheegaya magaciisa, meelahaas war boqonaya isagoo xoogaa baa la siinaya, xoogaa goorta la siiyo baa urursanaya. Wuxuu rabaa inuu odagii, maxaa la yidhahdaa, koofiyadda inuu ugu soo yidhahda xildhibaan u doono, haye hadha wasiir ha laga dhigo, wasiir baan waa ahaa. Wallahi billahi, waa waddan qaran jabay weer. Waxba idiin sheegaa. Wallaahi waxaan arkaa haddaan saa u fiiriyey, saa u fiiriyey, waxaan arkaa Daaroodku in asagu fidmada ay tahay. Ma aha Xasan Sheikh, ma aha nimanka la yidhaahdo magaciis. 24-kaa saacay baa la hayaa. Anugu cay reerkaaseeto uma hayo. Waxay la gaataa dhacayaan, waa iska kelin gareeyeen nimankii. Wa ay jirto inay ogaayeen nimanka ilmaadeertooda ay dhahayeen waliyaa joojiya. Way ogaayeen hebel iyo hebel iyo hebel hebel waliyaa joojiya. Maxaa yeelay hadday dhici lahaa qarxi soo maha, hadduu qarxi dhici lahaa ma jiro, because waa walaala inta istaqaan. Waxay waliyaa joojo. Oh my goodness, mararka qaarkood anaa yaaba. Haa, waa yaqaanaa meesha kaga imaanayso. Waa hebel jooji, waa ku aqaanaa hebel hebel, waa la joojiyey sheekadii. Haa, waad arkaysaa inuu leeyahay saraan maxaa lagu dhisa? Saraan waxaa dhisay nimanka wax qarxinaya. Shit, oh my goodness, what the fuck? Soomaaliya tuuga tuuga haleeshay, tuugo tuuga wey. Waa wax se u dhan yihiin walaalayaal. Siyaasi tuuga haleelay, waa iska qabanayna. Waxaan soo dhaweynaya oo rabaa inaan maanta hadalkayga layga gaarsiiyo wiilasha Hawiye oo gabdhaha Daarood qaba oo ilmaha ilmihiisa reeabti loo yahay. Wiilasha Daarood ee gabdhaha Hawiye qaba oo ilmahooda reeabti loo yahay, gabdhaha Hawiye ee ilmaha Daarood dhalay, gabdhaha Daarood ee ilmaha Hawiye dhalay, idinka ayay maanta idin khusaysaa sheekadaani. Iga gaarsiiya intaad taqaanaan. Maanta sheekadan Badbaado Soomaali idinka idin khusaysaa, cid kale khusaysa ma jidho. Wax ka qabta Badbaado Soomaali idinka idin khusaysaa walaalayaal. Qolalka ugu shargareeya. Badbaado Soomaali idinka idin khusaysaa. Waxa weeye waa inaad meesha ka kacdaan, waa inaad waxa jira aad si fiican u baadhaan, waa inaad dadkan kala celisaan.
Danina waxaan leeyahay, Daaroodna waxaan leeyahay, Danina maahay, Daarood oo dhan waxaan leeyahay, hoostiinaa ka biyo cabteen adeerayaal. Fidmadu idinka weeye. Waxa meesha fadhiya ku haya anaa keenaya, anaa samaynaya, waa tookadayda. Waxaa ku haya waa tookadaydii, waa kan ku haya, waa idinka. Haa, sug sug, waxbaa isbedelay, sug. Waxaa ninka ku haya qoorqooshada ku haya, asaguna waa iska rabi lahaa inaad timaadid, ilaa waxba yahay baa tahaye, waxba yahay. Bal waxaa afka ballaaranaya yaa ma jiro. Ilaahay baan kugu dhaartay, ma jiro nin Siciid Cabdilaahi Deni oo kale ah, nin Siciid Cabdilaahi Deni oo kale ah laguma arko. Markaasaa nin walba wuxuu kahay sug sug, waanaya waa tookadayada, aan wada hadalno, ballan bu naga qaad. Tookada Puntland sharcigeeda kuma dhigne. Maalinta 3 sano jirtay baa waxaa lagu fakeray, baa la go'aansaday in la yiri ha loo dhaqaaqo qof iyo cod, cid ka soo noqonaysana ma jidho. Haa, Daaroodow, adaa lagaa rabaa inaad la xisaabtantid Xasan Sheekh. Haa, inaad inta isku tagtaan aad tirahdeen Xasan Sheekhow tanaad ku qaldan tahay, Danina tanuu ku qaldan yahay. Haa, waxa arka waxa jira oo dhan. Haa, ma la socota? Waxa weeye fiiri nemid maca xildhibaanada walaalayaal, war iska daaya nimanka Hawiya gurigooda jooga. Ilaahay ma taqaanaan? Waxay rabaan walaal, nimanka Hawiya gurigooda jooga iska daaya. Maca xildhibaanada Puntland waa dadka ku fakaraya inaan qof iyo cod noqono, daday aaminsan yihiin. Ha, odagayga yiri next time kaad soo noqonaysaa. Fiir, waa aaminsan yihiin, ma jiro inay ka hadlaan. Fidmo fiiri, kan aqalka sare, kan ka hooseeya, gabadha aqalka hoose ka hooseysa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War Ilaahay ma taqaanaan? War Xasan Sheekha la iska daayo, maalin walba hadalkiisa la fasirayo oo sida qolka qaabka daran loo fasirayo, ha la iska daaya. Daaroodo adaa hoostaada ka biyo cabay. Bal fiiri Xasan Geedan, Axmed Geedanaar. Bal Axmed Geedanaar fiiri markuu leeyahay doonta waa socotaa. Haa, doonta socotaa xaggee joogta? Tareenkii waa socota, tareenka socda xagee joog? Adigu goob weyn ma soo dhaaftid. Adigu yaa waddanka ilaa wax ka badashaa la rabaa. Adigu waxaa la rabaa inaad reedhe. Daaroodow, hadalku wuxuu ku egyahay ninkaa iyo waa sheekada. Waxa weeye waxa Geedanaar, Axmed Geedanaar u leeyahay ereygaa ma fahanteen macnaha wuxuu leeyahay? Because waxaad iga diiday, maxaad Aaranjan usi Aaranjan la siin maayo. Fucking baa tahay. Qof iyo cod baana Puntland ka dhacaysa. You fucking, you are offna, waana kaaga dhammaatay. What the fuck, Axmed Geedanaar, nacala fucking, waa kaaga dhammaatay. Adaa dowladda iyo isku diraya Puntland. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan maanta ka wixii ka dambeeya aan raadiyaa gabdhihii Daarood iyo gabdhihii Hawiye lada dhinac u ilmo dhalay inaan raadiyaa oo aan waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray aan dhahaa. Kacay maalin walba waddanka ma laga burburinaya? War dadka dalka uma turaysaan, dadka dalka iyo dadka uma turaysaan. Bal muxuu Xasan Sheekh sameeyey? Haddaan fiiriyo walaalayaal oo hadalkiisa dhegaystay maalinta dheeto, wuxuu yidhi 24 sanaad dhisnaydeen, 24 beri, 24 saaxa ku burburinina. Yaa yidhi waa burburinaynaa, ciidamaan ka soo saaraynaa Sool? Aranjan waxuu ku tiri gab baan ka siinaynaa. Ee asna markuu arkay wuxuu isiri midhaa waa run. Waa adeerayaal, listen, adeerayaal, hala tago, hala tago, hala tago. Daarooda adaa hoostaada ka biyo cabay. Nacalo fucking, adaa isdilay, adaa isgu xeeya. Ninkaa bannaanka Ilaahay ka mar. Adaa baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka adigu ku haystaa oo aad maxaa dhabarjabin kugu hayaa. Kan kale aqalka sare iyo aqalka hoose, aawo xildhibaanadaadii? Nacala fucking, leave them alone. Maxaa la yidhaha, Hawiyahaad haysatid iyo Xasan Sheekh, leave them alone. Adaa hoostaada ka biyo cabay, you hoostaada adaa ka biyo cabay. Adigaan isku tala ahayn, adigaan isku horta adigu tasho, adigu isku imow. Nimankan meelaha lagaa saaro, Nimankan Xasan Sheikh waaweyn idinkoo ah u taga. Xasan Sheikh hotel noo sheeg, Dani iyo adiga maxaa idin dhex yaalla? 10-kan magaciisi waa 10 everyone oo maxaa la Soomaaliya u fiican. Kow, waa lagaala shaqaynayaa qof iyo cod Soomaaliya. Adiguna ka soo deg meeshaad taagan tahay. Dani adiga wax idin dhex yaalla ma jiraan. Ma aadan noqoteen madaxweyne Dani la'aantiis. Waryaa, runtaa laysu sheego. Aawa raggii Daarood oo la feeri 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 feeri? Waa xataa odayada Harti ayaa intaa dhammayn karaa. Odayada Harti lacag fii maahane, wax kale ma la yaqaanaa. Odayada Hartaa dhammayn kara intaa. Dhihi kara dhegayso, annaga beesha caalamkaan u sheegaynaa waxaa jira. Ha Muqdisho taga, beesha caalamkaan u sheegaynaa inaad naga gardaran tahay. Ha inaad naga gardar. Annagu waxaanu nahay Soomaali, annagaa Soomaali keennay, annagaa Soomaali rabna. Ha waxaan rabnaa inaan garab kaa helno. Dagaal baa nagu socda. Ninkaasoo 30 sano qoryo aruursanayay yaa maxaa le dadkayga iyo xoolahayga xasuuqay, dhulkayga, dadkayga, maatadayadii. Waxaan kaa rabnaa waxa aad ku jirtid inaad joojisid. Dani wuxuu ku qaldaya annagaa qabanayna. Ha noo maqlin annaga nin siyaasiya. Xasan Shiikhow, dhegayso, runta ha laysu, wallaahi runta laysu sheegin. Xasan Shiikhow, walaalle, dhegayso, nin Ilaahay caqli u kaa dhiga. Xildhibaanada Aaranjan ku siisay Siciid Cabdilaahi Deni hadduu focuskiisa uu saari lahaa xildhibaanadiisa, ma heli lahaayeen? May. Maxay ku heleen? Wuu sii jeeday. Haddana kuwii ka codeeyey yaa halkaa taaganoo waxay leeyahay nagu soo celin, naga qaba, naga qaba. Waxa weeye fiidmadu waa Daaroodka, nimanka Daarood iyo naagaha Daarood oo Muqdisho jooga weeye. Mid mid aan u qabanno, mid mid baan u qabanaynaa, insha Allah biidmillaahi karim. 4 days baa ii hadhay, more 4 days, mid mid baan u qabanaynaa. Ilaahay garabkayga ha galo. Sheekadu ma aha nimanka Hawiyada 24-kaas hays. CBB baad naga adeejiseen, wallaahi bilaah. CBB dina waaba ka faa'iidaysata. Dhag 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 dhag. Waxa arka Ayuuba hadalka, wallahi wallahi ma waxaad ii qabtay inaan ku farxayo. Marka qaarkood qalbigaa xanuuna, si marka qaarkood qalbigaa xanuuna siduu u hadlayo ninka la yidhaahdo maxaa boos, sida u hadlaya qalbigaa xanuuna mararka qaarkood. Walaalayaal, ma waxaad u malayseen inaan ku farxsanahay? Qalbigaa, walaalayaal, xanuuna. Waxa ila xanuuna, fiiri meesha la kala geynaya Soomaali. Daarood baanahay, Hawiyaanahay. Qalbiga Ilaah baan kugu dhaartay xanuuna. Markay meeshaa marinayaan saasaan dhahaa, saasaan dhahaa. Ilaahay waa Ilaahay, garab malaa'igaa garbahayga saaran oo dhegaysanaysa. Waa ka saasaan dhahaa, saasaan dhahaa. Midda kale, walaalayaal, waxbaa idiin sheegaya. Nin allaala waxay noqotay ninkii kursi raadinayaba inuu kaarka la soo baxo, qabiilka inuu la soo baxo. Annaga Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa wiilka magaaladan jooga inuu naga soo qabto. Wiilka magaaladan jooga ordaayo la yidhi ordi maysid, inuu naga soo qabtaan rabnaa. Maxaa ku tirahdeen, walaalayaal? Dhegahaygaasaan waxaa ku dhegaystay wiil Hawiyaah oo dhahaya wiilkan procedureka ma marin, inuu procedureka maraa la rabay, inuu isregister gareeyaa la rabay, ma samayn. Dhegahaygaasaan ku maqla, walaalayaal, oo Clubhouse ku jira. Walaalayaal, markay damcaan in ay wax fiiri, maalinta xoogaa lagalahay, isla markii wuxuu soo dhejiyey maxaa Xasan Sheekh buu soo saartay, uu leeyahay ciiltire iyo waxbuu ku soo qortay. Walaalayaal, waay, walaalayaal, waay, waay, shaksi waay. Walaalayaal, waa aan dhibanay, waxaan kuma jiri karno. Xasan Sheekh ha ka bilaaba wiilkan, wiilkan ha ka bilaaba, ha naga saaro shaqa hadduu siinaya, haddii kalaba ha naga saaro. Wiilka Minneapolis jooga ha naga saaro Xasan Sheekh. Taasaan ka codsanaynaa. Ood sida u kala saraysaa loo kala qaadaa. Anigu waxaan u korgalayaa gabdhihii, waxaan raadinayaa Daarood oo Hawiye u ilmo dhalay iyo gabdhihii Hawiye ee Daarood u ilmo dhalay baan raadinayaa. Aan goobka ugu jiraa, aan rabaa inaan isu keeno meeshay joogaanba. Aan rabaa waxaan inaan wax ka qabanaa. Ha mideeda kale, maalin walbana waa soo galaya, waa ka hadlayaa Daaroodku inay iyagu shiraan, inay ayagu guddi samaystaan, guddiga inay Siciid Cabdi u keenaan Xasan, Xasanna inay u yimaadaan oo yidhahdo: "Xasan, taasaa ku qaldan tahay, taana Dani baa ku qaldan." Ha laakiin ma qabsoomaysaa?
Haddaad annaga noo qabsoomi weydid, toos beesha caalamkan u tagaynaa. Waxaana sheegaynaa in adigu gardaran tahay ood gardaran tahay oo ragga iyaga rabto inaad isku dirtid oo annaga dagaal nagu samaysay oo annaga saana samaysay. War idinka meeshaa madaxeeda tahay mujeeda lama noqdo. War Axmed Geedanaar, wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Geedanaar iyo ilma, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdaa ilma magaciisa Afbalakh, ha Aranjan, ilma maxaa oday, war maxaa odayga magaca lahaa wiilashiisa, wallaahi baysan annaga noo talinayn, noo talin maayaan. Ma idin maqlaysaa? Daarood Ismaaciil oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, aqoon-yahanku ha isku yimaado iyo waxgaradku iyo culimaa udinku intay isku yimaadaan shira meesha qaladku jooga. War yaa Soomaaliya ha baabi'inina. War Etoobiya noo soo lisanaysa, saa noogu haysa. War waa aragtay 5 daqiiqa Etoobiya salka loo dhigay. War walaahi bilaahi tallaahi baanan aamusaynin. 5 daqiiqa loo dhigay. Maxaa loo dhigay? Jaa bedda cad waa, maxaa la yidhahdaa, waa maqan tahay. Waxaa maqan, maxaa la yidhahdaa, Saylac. Saylac bay rabaa inay qabsadaan. Ha, Saylac bay rabaa inay qabsadaan. Waqooyi Galbeed waa la degayaan xataa. Saylac iyo Waqooyi Galbeed, walaalayaal, way la degayaan. War waxaan ka daaya, war sidaas samaynaysaan ka daaya. War insha Allah, wallaahi gabar baan dagaalsannahay, cayra, gabar cayra baan dagaalsannahay oo ilmo Ogaadeena dhashay. Gabadhaas hata si kastaan u dagaalsannahay. Waxaad rabtid baa layahay, haddaa weydo waxaa ka badan weydaa la yeelaa. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta waa wacayaa. Haddana maanta wacayna, baraan wacayaa. Gabar cayraan saaxiib ahayn oo aan ku dagaalnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee markuu halkan yimid. Dadku ayagaa, walaalayaal, dadku ayagaa fuquuq miirana, dadku ayagaa, walaalayaal, qabyaaladii qabiilku ka buuxa. Walaalayaal, ninkaan saa ugu soo dagaalamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad waxaan ku leeyahay yaa lay gacan bidixyaana farahan ka qaada. Ma garateen? Gabadhaas hadda waa raadinayaa, waa raadinayaa. Ayadana wixii igala discuss gareen baan leeyahnaa. Tan hadda tanaa ka weyn, this is tanaa ka weyn. Taa waa tagtay. Waxaa ka weyn midaynta Soomaali. Please and please, Soomaali aan waxu qaban. Ha, for the sake of Soomaali, aniga adigu aanu heshiino. Wax allaale waxa gabdha taqaanid oo Hawiyaa oo Daarooda oo u dhalay ulma gidda aan isu nimaano, aan meeting samaysano. We can change. Kanadadan intaan deganba naag baa save garaysay Kanadada, dahabkeeda u fudhay. Ha, dahabkeeda yo u fudhay oo iska celiya tiri Maraykan. Annaguna we can do it. Aniguna waa support garaynaya, inkastoon Hawiya qabin, Daarood qaba, laakiin anigu qof xaqudiriraan semberi ahay. Waxaa lagu jiro wax la qaadan kara ma aha. Maskaxdii baad naga qabateen. Nin kasta oo siyaasiya haf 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 wuxuu soo socda, wax kaloo ma soo socda. Nin kasta siyaasiya wuxuu u soo socdaa, nin kastoo siyaasiya. Naag baana duubanaysa, waxay leedahay naag Soomaalida inay war badantaa la arko. Naag baa gadaal iga duubanaysa live, adna iga duubanaysa oo dhahaysa naagta Soomaalida live-ka duuba, saasay sameeyaan, saasay hadday igeynaysaa. Talow yaa weeye? Ma aqaan waxay doontaa sameeyaan. Dhammaantiin waa salaamantiin. Iga geeya messagekayga, messagekayga iga gudbiya. Waxa weeye qalad yaan la isku qaldamin. Haddeeraad kolley soo wici doontaan, ay dhihi doontaan Xasan Sheekh saasuu sameey. Xasan Sheekh malaa'ig maaha, waa qaldami karaa, laakiin walaalayaal, qaladka ugu weyn annagaa leh. Fiira Axmed Gadanaar, Axmed Gadanaar fiiri, asagaa ku hoos jira. Tareenka waa socda, tareenka ha socda, adiga makaa socdo? Tareenku ha socdee, adiga makaa socdo? Fiiri, waa isku dir intaa leeg, waa kala fogaansho intaa leeg. Fiiri, war kaa yeeli mayna. Wallaahi bilaahi baadan goob weyn ninka aad soo gaarin baa tahay. Gobolka ugu weyn Soomaaliya inta aad joogtid oodan goob weyn soo gaarin, Ilaahay baan kugu dhaartay, madaxa lagaa garaacaya, madaxa, meel kale lagaa garaaci maayo inaan lagaa yeelaynin. Ha, intaad gobolka ee Soomaaliya ugu weyn aad joogtid inaad goob weyn aada soo gaarinin, raggana aad kala fogaysid, waxaad ka dhigaysaa, ii sheeg, cimri dheerarsi. Ha, cimri dheerarsi. Axmed Gadanaar, anaa awalba kusu burtugaran jira, maantana anaa soo sheegay. Ogaadeen kaa badan, Daarood kaa badan, Kablax kaa badan. Insha Allah bidmillaahi kariim. Dhammaantiin waa salaamantiin, walaalahayga Soomaaliyeed. Ha naga kaxaysa Naasir, walaalayaal. Axmed Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu la soo hadlo tensi wixii, walaalayaal, aadaa loo kala fogeeyey. Walaalayaal, Wixii qabyaaladii, walaalayaal, waa fogaatay. Nacaybkii baa, walaalayaal, cirka sii maraya. Hanala ka soo qabto wiilkaa Naasira, hanala ka soo qabto, please and please. Shaqa hadduu siinaya ha siiyo, hadduu doono dhaqaala ha u soo diro, jooji ha yidhaahdo. Please, hanala ka qabto Naasir. Ha wuxuu ku hadlay, fiiri, fiiri, dadkii, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ugu tunka weynaa ee magaaladan joogay buu dhaleecaynaya, leeyahay ayagaa qabyaalad ku shaqaysanaya. Fiiri, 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 qofuu hadda ka haya ma jiro. Ayaa adiga markii qabyaalad laga arkay ma lagu imaanayaa? Ii sheeg wariya. Aniga dadku way jecel yihiin. Ha, maxay ku jecel yihiin? Way og yihiin anigu aragtida inay kasii fog tahay, laakiin marka qaarkood inaan qosol iyo soo galo iyo magaciisa usoo galo. Mideeda kale, xoogaa kullaysi iyo dadka inaan caawiyo. Yaa 5 sanaan dadka saarnaa inaan dadka caawiyo waa usoo galaa, laakiin dadku way og yihiin qalbigayga inaanan qof xun ahayn. Adigu markaad, maxaa la wax yar goorta weyda dhadhii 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 aad ku sii shudatay, ha, oo aad Xasan Sheekhto soo shidatay, soo saaratay, ka waran profileka ayaguna ay ka waryaa. Haddaad siyaasi tahay, waa laga fogaadaa qabyaaladda. Fiir, aniga Qur-aanka Ilaahay baa ii saaran, ninna iima saarna. Dani micdaa ka jeclaa jirta iima saarna, Qur-aanka Ilaahay baa ii saaran. Annagu waxaan idinka codsanaynaa ninkaa hanala ka qabto, number one weeye. Inta kale annagaa u soo jeensanaynaa. Haa, dhammaantii waa salaaminta walaalahayga soo meel kasta joogtaan. U share gareeya dadka qolalka ugu waxeeya. Waa inaan kacnaa, sidaan waa inaan wax ka bedelaa. Soomaalinima hadday jidho, Hawiyow, keligaa Soomaali ma noqon kadhid, aniguna keligaa Soomaali ma noqon karo. Wallaahi 30 kale salaasaad Etoobiya halkan iisoo fadhido, alla baayo, istaakfirlato. Ma ogtihiin Khaliijkii waxaa qabsaday nin bastard ah? Bastard ah Khaliijka qabsaday oo gaalada la shaqaysta, oo waa ninka hadda magaceedii Suudaan dhulku dhigay. Nin bastard ah oo xoogga ay siiyeen, maxaa la yidhahdaa, waad yaabaysaa gaaladii Maraykan. War wallaahi bilaahi aan aamusay. Maraykan, Ilaahay baan kuugu dhaartay, Yurub ba xoog inta siiyey iyo hadda ma aha ninku Muslim baa laleeyahay, ma aha, laakiin waa carab gaal ah, carab gaal ah weeye. Dadkii waa uu baabi'iyey. Fiiri waxa uu ninkiiba Khaliijka kaysa waxa ka samayn karaa ma jiro. Nimanka maryaha waaweynaa waa la haystaa. Walaalayaal, Soomaali oo soo baxda iyo Islaamku soo baxaya, walaalayaal, oo xoog yeelanaya. Halla Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan oo Soomaali midee, Soomaali oo soo baxdaa Islaamku, walaal, xoog yeelanaya. Aanu wax ka qabanno sida jirta, aanu wax ka qabanno, because Islaamkii waa baaba'ay. Islaan xun oo quruna oo la yidhahdo Islaam baa tahay, yaa Islaamka ku jira aan Islaam ahayn? Islaam maxaan cunayaa ku jira? Walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin. Maama Aasiya Mirow Qarxi, nin baa waxaa la dhihi jiray waalan baa waxaa la dhihi jiray Mirow Qarxi, markii la yidhahdo dhagaxa tuuri jiray. Anigu sidaasaan iska ahay. Awal baana xoolo haysan. Waxaan u shaqeeyaa mount maxaa la yidhaha, hand to mouth, hand to mouth baan u shaqeeyaa. Xoolo maliya, waxaan ka dhimanhayana ma jirto, laakiin runtaan sheegahaya. Ilaahay ay naxariisto, iisoo duceeyey walaalayaal. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan iisoo duceeya, walaalayaal, iisoo duceeya. Ilaah waa sii caafimaad sii dhahaya, Ilaahay waa sii caafimaad sii dhahaya, walaalayaal. Insha Allah, bidmillahi kariim, inta xusulkee xabaal ka sarreeyo wax badan waa aan bedelhayaaye. Haye, nabade.